Carruurtan yaryaroo hadda nool, aabbahoodii dhintay see loola xiriiri jiray? Ma la masaariifi jiray? Waxyaalo badan baa la isweydiinaya.
Odaygii dhintay.
Odaygii dhintay.
Awoowihii Sacuudiga jooga wuxuu yidhi anaa biili jira.
Aabihiis awowgii. Anaa biil soo malihim.
Haa.
Way soo baxaya hadduu biilaya awowu yahay, hadduu leeyahay waa korsanaya carruurtii, awowaha kale xaq buu leeyahay inuu siiyo, laakiin wixii diye ah awowahan gabadha dhalay baa iskale. Marka haddii Soomaalida ku fakerayso, awowaha kale hadduu ku fakerayo lacagta diyada, haddiiba lacag diya la bixiyo, qodkaagaad ka helaysaa, taasi waa hawl kale, ma filayo.
Haye, haddii uu rabo aan awoowahan kalena inuu isku darsado lacagtii diyada iyo ilmihii inuu isku darsado labadiiba.
Wax Dhibaata maya. Awowahan kale hadduu leeyahay anaa ilmihii mas-uuliyaddooda qaadaya, anaa korsanaya, wuu ku darayaa.
Ma yeela, muxuu yidhi, ma samayn kariyuu yidhi, ma wadanaysiduu yidhi ilmaha.
Maya, ilmaha hadda wax la isku dagaalo meesha ma taallo. Ya raallahada, telefoon ma wiil baan.
Haye, waxaan siinayaa
Haye, Waan iisoo
Asalaamu calaykum.
qofkay ugu qoran tahay.
noqonaysaa.
Aniga kasoo horeeyay wiilkaas. Asalaamu calaykum.
Haye, ku soco.
Haa, abaay macaanto, gabadha xoolaha ay ka dhimatay waxaa iskale ilmaheeda iyo aabaheed hadduu gabadha ka nolol dambeeyey iyo hooyadeed, ma garatay? Dhaxalka hadday gabadha xoola ka tagtay waayo. Gabadha
Hadduu aabbihii xoolo ka tegana?
Hadduu aabihii xoole ka tegayna waxaa iska leh ninka aabihiisna xoolaha waxbuu ka leeyahay, naagtiisiina way leedahay, waa in la dhaxlaa oo caruurtiisana way leeyihiin. Odayga kale oo gabadha dhalay ma soo gelayo marka. Laakiin hadday gabadha xoola ka tagtay, wiilka xoola kama hadduu ka tegay nawakaa ma garan karo, laakiin gabadha hadda xoolaha haddii mar hore xoolihii la dhaxlay ee gabadha ilmaha agoonta ee wax u haysay, gabadha aabaheed wuu dhaxli karaa, dhaxal wuu u leeyahay, ma garateen? Waxaa kaloo kuu soo haray
Oo ma waxaa leedahay ilmihii oo taagan ayuu dhaxlaaya?
May, ilmaheedaa iska leh iyo aabaheed iyo gabadha hooyadeed hadday nool yihiin.
Waa garta.
Ma fahante? Waxaa iskale ilmaheeda, aabaheedna dhaxal buu lahaanayaa, hooyadeedna dhaxal bay lahaanaysaa, ilmaheedana way leedahay. Odaygii habarta keliya inay inta qaataan ilmihiina qadayaan maahan, ilmaheedaa leh. Nin hadduu qaba ninkeediina dhaxalka wax buu ka lahaanaa ayada uu ka nolol dambeeyo, ma fahante? Waxaa kuu soo haray diyada. Dhanka diyada waxaa iskale odayga gabadha dhalay, because dhiigeeda odaygaasa iskale, odayga kale shaqo kuma laha. Mudka gal walaal. Marka dhiigga gabadhan asagaa iskale, odaygaana iskale, fahmaysaa?
Haye.
Gabadheeda dhiiggeeda, cafinteeda, inuu ma ka qaato, inuu cafiyo, intaba asagay ka go'daa. Odayga kale shuqulkuma le. Odayga kale dhaxalka uu soo galaya waxay tahay waa wiilkiisa hadduu xoolo ka tegay. Odaygaas markaan xoolaha banaanku ka ahaanay hadday gabadha xoolo lahayn, uu odayga xoolo wiilka dhintay oo gabadha ka dhintay xoolo hadduu uga tegayna, dee xoolihii odayga sodoga oo markii hore gabadha gabadha sodogeeda hadduu u daayay ma sheegin, xoolahaas ilmaha lahaa la dhahay ama ha qaangaaran maagaasaa la qaybsanaa, ma garan karo. Laakiin
Marka hadda sheekada meesha taalaa waxay tahay awoowihii ilmaha dhalay, muudgal, codkaagaa iga soo daba noqonaya, muudgal.
Ah, Haye.
Awoowihii ilmaha dhalay ayaa wuxuu rabaa inuu ilmihii wato, wixii ku wax ku siinaya ama yaan lagu siin ama isaga macnaha u shaqaysto meeshuu rabo waxa ka keeno. Macnaha wuxuu la xaaltamay faamilkii, maxay ahayd, Sayid Cali faamilkiisii. Marka odagan markii horeeto wuu diiday inuu diyo qaato, markii dambeetana wuu ogolaaday. Wuxuu yidhi ilmaha la iga wadan maayo. Dee ilmahana xaqay u leeyihiin diin ahaan haddii la fiiriyo, ilmaha aabahood awowgay inuu wato diin u diidaysa ma jirto. Ma igu raacsan tihiin intaas?
Okay, haye, waa kaaga jawaabayaa. Horta hore gabadhan dhiiggeeda aabaheeda iskale, cafinta iyo waxsiinta ay asagaa iskale, fahmaysaa? Gabadha xoolaha ee ayada leedahay ee ka dhimato bay ilmahan leeyihiin mas-uuliyadda, laakiin odayga wiilka dhalay wuu qaadi karaa ilmahan asagaa leh, odaygan kalena wuu u deyn karaa, laakiin xoolaha waxaa iskale odaygan Cabdicasiis, odayga kale xoola ma lahaanayo.
Mahadsantahay gabadhaas la leeyahay sidee niman rag een u hadlina u hadashay.
Haye, ku soco qof ku xiga.
Ku
Ku soco.
Horta sax miya inuu uu odagan Adeer Cabdicasiis uu diyada ogolaaday? Cadeen mu haysaa?
Caddayn ma adiga caddaynta marka lagu siina adiga maxaa tahay? Ma maxkamadaa joogtaa?
Okay, adaa meeshaan soo furatay. Teeda kale waxaa ku weydiinaa sax miyaa?
Inuu Inuu qaatay waxaa kuu cadday inay ismaba u baahnid. Awoowihii kale maxaa meesha keenay inuu dhiiraado ilmahan wadanaya?
Fiiri, odagan kale waa loo soo hanjabo, waa nin Sacuudiga joogo.
Awoowaha kale waxaa keena Danaana dirbisaa keena.
Ukaadiya ukaadi Ani ayaga isku kaadaa, ani ayaga isku kaadaaya. Wax yar maanta oo dhan hadlayseen. Waxaa keentay ninkan nin Sacuudiga joogo oo maaqaan Sacuudiga inuu ku noolaada rabo oo hungurina qaadan inay tahay. Horta waa iska cadda.
Hunguri maxaa u caaytameenaa soconaya ha caayinad. Nin islaameed rabtaa inay caaydo oo hunguri qaaday ku te awoowihii wiilka dhalay aflagaadaynay. Markaase waxay rabtaa inaan dhegaysto hunguriyaa qaado. See ku ogaatay inuu hunguri qaado? Kan yaa ka hunguri badan CBB da? Annaga waxayna leedahay hunguriyaa qaado.
Waalid waaye, yaa loo gafin. Odayga horena yaa loo gafin, odaygan kalena yaa loo gafin. Dad waalida waaye, daday dhaleen. Abaay, way qaldanta inay u gafto, adnaha ka daba qaldamin.
Haye, ku soco. Wiilkay ugu qoran tahay Cuud.
Hadaa qalad ka dhigaysa adaaba laftirkaa qaldan abaayo.
Ayadii aan soo celiyey anaga ma naaxiye ku soco.
Bal assalaamu calaykum. Xoogaa isku dul qaadano, aan is dhegaysano si aan qofna aan loo gafin.
Maya fiiri, awoowihii Sacuudiga ka soo hadlay waxay leedahay hunguriyaa wado.
Laba awoowe.
Bal ka waran.
Maya, ma hunguriga inaga daaya. Waxa waaye waxyaalaha oo adina dhib ku keena iyada dhib ma wanaagsana, laakiin fikirkeena baan ka hadlayna insha Allah.
Abayo, horta meesha dood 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 keliya ma fiicna, ma ogtahay?
Dood iyo xumaan.
Meesha dood keliya ma fiicna, sharci in la raacaa ayaa fiican.
Maya. Dooda waxay xumaanay horta diinta muslimka ma u qabtaa inuu awowgaas uu ilmaha korsado?
Waxaan adiga cilmi aan u leeyahay inaad ka doodidno ma fiicna, ma ogtahay?
Maya, dee diinta muslimka way u banaynaysaa inuu awowga aabbaha dhalay uu ilmaha korsan karo. Diyo iyo waxaan iska badaa diyo iyo dhiiggeeda iyo waxaan ma laga hadlaayo.
Aabbaha layskuma haysto. Fiiri fiiri abayo Horta fiiri, adiga warka inaad fahantidaa fiican. Korsashada cid isku diidaysa ma leh. Ilmaha ninka xaq u leh oo dhiigooda iyo dhaxashooda lahba waa awoowaha wiilka dhala waayo. Wuu qaadan karaa, wuu korsan karaa. Caawa haddii ay dhintaan amba la dilo, ninka diyada qaadan lahayo waa awoowaha aabbaha dhala waayo, ma garat?
Hadda waa intaas waxa uu kula dhegan yahay, waa intaas waa waxa loo diidan yahay oo la yiri ma wadan kartid.
Ma Intaas ma wadan kartid cid dhihi kartoba ma jirto. Meesha diinta islaamka ayaa u ogol, shareecada islaamka way siinaysaa, laakiin waxaa idinka dhex qasan idinka dhaxash iyo diyadii ayaa idinku dhex qasantay. Wiilkan odayga ilmaha awoowaha u ah ilmihiisa asuu iska leeyahay, cidna kama daba hadli karto. Haddii ayaga ay ku heshiiyaan awoowahan gabadha dhala haay haddii la yidhaahdo wuu hayn karaa. Haddii awoowahaas anaa ilmahayga anaa kaxaysanayo ugu dhahnaa asaa iska leh. Wixii dhaxal xaggeeda ay tahayna gabadha xoolaheeda markii xoola iyada ay leedahay ay ka tagto oo dhimato, ilmaheeda ayaa dhaxashaas iska leh. Awoowahaas kale oo wiilka dhalana waxaa dhaxli doona wiilkiisa wixii xoolihii uu ka taga ayuu dhaxli doonaa. Diyadana Cabdicasiis ayaa iska leh, wuu cafin karaa, wuu qaadan karaa, wuu dilan karaa wiilka oo u xiran asiga hadda. Ma fahantay? Waxaan kale aad isku dhex qasaysiin ma aha.
Farahaada ka dayno.
Waxaana Qofkana loo soo hinjimaaday iyo qofkana gadaal laga soo riixay iyo nin baan guri soo qaaday iyo waxaas aad ka sheekaynaysiin dhan wax jira ma ahan, ma ogtahay?
Ruqiyo Muudgal. Haye.
Waxaa xaq u leh dhiiggan Cabdicasiisaa u leh. Habargidir iyo Cabdicasiis ayagaa heshiin kara, ayagaa wax isku daysan kara, ayagaa wax kala dilin kara. Wiilkan oo ilmahan kale awowgooda meeshaas hal cijo asaga xooggeeda kama soo galaan.
Hadda maya fiiri hadda hadda mas-uuliyaddii ilmihii ayaa la rabaa qof ilmihii mas-uuliyadoodii qaado oy ku biilaan oy wax ku siiyaan. Odaga marka odagan wuxuu ka xanaaqsan yahay ilmihii awowgii kaleetoo soo hadlay oo yiri ilmihii anaa haynaayo. Marka familka Sayid Cali waxay rabaan wax alla wixii dhaqaale ku baxay inay ku siiyaan odagaas kale awoowaha. Ma fahan?
Familka Siid Cali ee dhegeysa abaay, familka Siid Cali caruurtaas ayaga ma dhalin, ma fahantay?
Dhalmo lagama hadlaayo soo wiilkooda fiiri.
Siid Cali familkiisa ee dhegeysa Siid Siid Cali familkood waxaa lagu leeyahay waa diya, moogta?
Fiiri, mas-uuliyadaa ka saaran wiilkooda wiilkooda fiiri, maxaa u leedahay waxba kama gelin?
Fiiri, Siid Cali familkood wiilkooda diyaa lagu leeyahay ya.
Maxaa u leedahay waxba kama gelin? Way ka galeen wax.
Waxba kama gelin.
Soo Sayid Cali xaaskiisa ma ahayn?
Idhigayso. Siid Cali wiil uu dhala, idhigayso horta, idhigayso abbaay, aan kala hadalno. Siid Cali wiil uu dhala maa jooga meesha?
Heeda Muudgal qofkaasoo.
Ya.
Umumuuba qofkay ugu qorantaa, biliis muudgal.
Abbaayo, Siid Cali wiil uu dhala ma joogaa meesha?
Ku soco.
Ma joogaa Siid Cali wiil uu dhala?
Heeda ilmaha gabadhaan maxaa ka qaldan? Muud galaa maanta dhan lee ilmaheeda.
Muud naga galdhe gabadhan.
Tuur dee, tuur. Maadaa dhala naagta, tuur naagta qayliso.
Fiiri, inaa ay fahantid isku day. Waxaan ku idhi Sayid Cali hadduu joogi lahaa oo maantayto ilmaha intaysan dhiman Luul ilmaha soo asaga aabbo ahaan uma matalaynin, ilaa aabbahooda wuu dhintee, may amaha?
Maya, uma mateli kara haddii Luul ay dhimato.
Waxaa maxaa kaa qaldan? Uma mateli karo kulaha, muxuu u ahaa ilmaha? Marka
Abaay, ma fahansiin, ana ma fahansiiyaa ninkaani.
Fahansii, ani waaba ku wareeray.
War mii maqlaysaa ninow?
Waa ku maqlaa walaal.
Adiga iska soo qaad, adiga hooyadaha nin aa wax ku dhaceen oo maxaa la dhahay dhimato, ma fahanti? Waa yar tahay, ilmo yaraa tahay.
Sax. Nacam.
Weli 10 sano ama 18 sano ma aadan gaarin, ama 15 sano sharciga suu ogol yahay.
Sax. Sax. Saxba. Haye.
Weli ma aadan gaarinin. Marka hooyada aabaheeda nool, hooyada dadkii oo hooyada dadkii dila maaragta ee sababsatay, qofkii hooyada ee sababsatay qofkii adiga maadaama aa yar tahay, hooyadaa horta aabaheeda aa diyada iska leh, ma fahanti?
Sax. Sax. Waa qaataba, layskuma diidan ha.
Laakiin adiga haddaa dhahdid aniga hooyaday qofkii dilay liima dilayo, haddaa dhahdid aniga diyaan rabaa, awoowaha iyo adiga waa simantiin. Awoowaha wuxuu noqonayaa maadaama adiga ay ku dhashay, booska awoowaha wuxuu soo gelayaa maxaa la dhahayay, adiga waxaa noqonaysaa adiga haddaa dhahd hooyada lama dilaayo, diyaa la qaadanaya, awoowihii wuu ku qasban yahay oo dhalay, ma fahanti? Hooyadaa qasabay ku tahay.
Haye. Haye.
Marka maadaama ilmihii aysan hadli karin, aabahood ninkii dhalaa matalaayo.
Ma mateli kara.
Dee adiga hadda wax ma fahansana, diintaada
Tab
May Halkaas horta waan salaamaya, halkaa iga siiya aniga.
fahansaneen.
Seedan seeba u matali karin? Bismillaah.
Feri eeg eeg dee, may halkaas
Muxuu matali waa ilmaha awow muxuu ugu noqday?
Awowgaas ma mateli kara ilmahan.
waxaa tusaya
Fiiri, idhegaysa abaayo, waxaa mateli kara ilmahan marka hadal ay
Naxiyo kaadi.
Ninkan shiica miya?
gaaraan.
Asaga waa ka shakiyabe.
Horta ma maqlaysaan?
Inta hadal ay ka gaarayaan ilmahan, Sid Cali wuu xirnaanaa haddii taas ay tahay. Inta ayaga hadal ay ka gaarayaan oo hooyadayna ninkan looma dili kara inta ay ka dhahayaan, sharciga islaamku wuxuu qabaa in Sid Cali uu xirnaada amba damiinu nafsi Oo bannaanka uu ku taagnaado.
Sax. Waa Meeshaas waa ku saxantahay basle.
Hey?
May horta waxaa weeye, horta waxaa fiican wixii marka laga doodayna xagga diinta macnaha la raaco oo qodobku wuxuu yahay aan laga lexleexan. Meesha macnaha waxaa yaal waa dil ama mag, waa labadaa.
Sax waa.
Dil iyo mag, dil iyo magna waxa iska leh marxuumadda aabeeda iska leh.
Waxaa idin weydiinaa, fiiriya.
Aabaheeda iskale.
Caruurta okaadi, okaadi, caruurta soo ma geli karaan?
Niyahow, annaga waxaas noo sheeginina, kiis baa yaala kiisas.
Okaada.
Maya, maya.
May horta aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Diinta Maya, MKD.
Dembigiin.
Diinta soo ogow.
Suga, dembigiina idinka ma qiranaysaan Soomaaliyey, xaqiiqada ma rabtaan, ma rabtaan. Wiilkan wax dilkan lagu tuhmay annaga ma arkeyna naagtiisa markuu gubayay. Gabadha way gubatay, isagana wuu inkiray. Ilaahi weynaayo waaxidka meeshaas dhex taagnaa asoo gacanta ka guban oo gacantiisa wuxuu kuleeyahay aragnay, ma fahanteen? Dadkan ayagaa isqabay, dad isqabay ahaayeen, ayagaa isdoorteen, qadaraa dhacday, qof kastaa og qadartana way dhacdaa, ma garateen Soomaaliya? Laakiin idinka wiilkan waa ka safateen xaqiiqda marka laga hadlo. Oday maskiin ahoo si toos aha loogu gubay Axmed Dowle aawe? Dowladdu hadday cadaalad tahay rabto inay wax disho, kiiska Axmed Dowle dadkii dilay maxay usoo qaban weysay? Dildili weyday ilaa haddeertaa reerkii diima aysan qaadan. Maalin dhowdaa waraysi laga qaadaya, weli reerka maxkamadda waxay ku jiraan xabsi. Ma 7 sano xabsi iskaga jirayaan?
Abaayo. Abaayo, wax yar. Abaayo, wax yar, wax yar anaysi xabs, wax yar anaysi, wax yar horta anaysi, wax yar anaa rabo dadka inaan wax yar.
Maxaa qaldan? Cid la dilayo ma jirto, runtaan idin sheegayaaye.
Maya. Maya, maya, horta waxaa dhisay qofka oo Ilaahay uu horta xukunkan uu ka fuliyey, uu ka fulaa. Horta hal midaa jirto dadka inay ay ku baraarugaan.
Horta wiilkaaniyow gabadha markuu dilaayo ma kas qof dhihi karo wiilkana si kasoo u dilay miyaa maanta joogo? Waa maya. Asiga ilaahiisa og. Wiilkani wuxuu dhahay aniga gabadha sababtayday ku dhimatay. Sid Cali ma leeyahay gabadha sababteeda? Haa, uu leeyahay, dabka asaa shiday. Maadaama asiga dabka uu shiday oo sababta asiga leeyahay, Sid Cali waxaa ku waajibta gabadha diyadeeda looga baahanya ee xukunka haduuba kama yahay dil ma noqdo. Aayadaha Qur-aanka dib ugu laabta. Anaga diinta waa naqaana, qof kale lagu yaqaana. Tan kala usoo imaanaa, kama miya kasmiya anina ma dhihi kari kasoo ahay, kama waa ma dhihi kari. Ilaahay iyo Sid Cali anaga ogtaa. Gabadha wuu dili karaa, wuu inkiri karaa, wax walbuu samayn karaa, taas asi Ilaah ku xisaabtamaya. Laakiin hadda waxaa u imaanayna ilmaha hadda taagannahay. Ilmaha hooyadood dhiigooda ma leeyihiin mase malaha? Ilmaha hooyadood dhiigeeda way leeyihiin. Haddana fiiri, anaga maxaa ku dhaqanaa? Imaam Shaafici waay. Marka anaga madhabkeed Imaam Shaafici waay. Warbaxee ku laabta madhabka Imaam Shaafici muxuu qabaa? Wuxuu qabaa inaan qof la tooga karin ilaa in weliyu amrika dhan ay soo dhammaystirmaan, aabbaha inuu imaado inta dadka diyada qaybsanayso. Hadda aabbahan gabadha diyada markii la siiyo, ma asi keligiisaa qaadanaya? Ma qaadanaya. Ilmaha la dhaxaltamayaan. Qofka waxaa dhiigeeda iskale dadka dhaxalkooda leh. Adeerka gabadhaan joogo, ilmaheeda joogaan. Marka gabadha aabaha oo gabadha aabeed iyo ilmaha aa dhaxal leh. Ilmaha hooyadood waxay leeyihiin dhiiggeeday leeyihiin, dhaxalkeedana way leeyihiin. Ilmaha waxaa laga rabaa hadda madhabka Shaafici wuxuu qabaa, anina iskama dhahay been matcashi ma ka sheegay, qof walba og, wuxuu qabaa ilmaha ilaa intay 15 sano ka gaarayaan oo kan u dambeeya qaangaar kasoo noqonaya inaan qofna loo tooga karin qofka haddaana loo dhammaystirnin. Marka ilmaha waxaa loo baahan yahay, maadaama uusan aabahoodna uusan u hadli karin, awowna u hadli karin, qof u hadli kara aysan jirin, ilmaha in loo sugo ilaa intay ka qaangaarayaan. Waa wax haddaan dhahna diin rasmi ah annaga wax ku dabaqayna markaan dhahno. Waa marka anaga dad waaweyn u hadalna, laakiin hadda iska hadal u hadlayna haddaa diinta aan wax ka sheegayno.
Sax waaye eriga haddaayana ka dhawaajiyo waaye.
Aa Aa dhameeyaha kuwa kusoo dhigahay. Marka ilmaha waxaa laga rabaa cunuga ugu yar waa inuu 15 sano gaaraa ee aabawowga ee dhahaan annaga hooyadeen noolama dilaayo, diyaan u baahanahay, ma dhihi karaan? Yes, way dhihi karaan. Aabbahan keligiis ilmaha ma wiilkani ma lagu tooga karaa asoo si kasa gabadha u dila? Laguma tooga karo. Ilmaha la rabaa inay aabbaha ku waafaqaan. Yaa diida iskale? Gabadha ilmaheeda iyo waxaa iskale awowga. Hadday isku wada waafaqaan, wiilkaa hadduu gabadha si kasa u dilay waa loo dilaa, wax laga imaan karo malahan, shakina malahan, kiina malahan. Laakiin wiilkan dilkuu geysta waxaa u baahannahay in la caddeeya kasmiya kama miya. Ilmaha ma waafaqan, sharciga ha lasoo dhammaystiro basle. Qofka xaqi galay Ilaahay ha ka soo saaro.
Ha waa intaas, waa intaas waay.
Waa mahadsantahay.
Wax kale la doodayo ma jirto.
Haye, suurish miyaa qofka ugu dhiga?
Ah, mi maqlaysaa?
Horta salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta cawada dhan doodiina waa dhegeysanaya koodhe.
Haye.
Horta qof walbana horta waxaa sugaysa 2 mitir. Adduunyadana waxa waaye horta Ilaahay laga cabsado waa marka ugu horeysa. Marka labaad, waxa wax dilay iyo waxaan wax dilinba intaba wax anagu cilmi qayb ma nihin, wixii isdilana ma nihin. Aniga hadda idala hadlaaya dadka ehela oo dhul u xiga ilmaha aniga waaye oo hadda abtigay hooyaday dhashaa dhalay, ma fahamtay? Marka diyay leeyihiin iyo diyo male intaa la dhihi lahaa, horta qof walbaaba diinta waa naqaanaa, waana ku dhaqanaa, waana wada dhegaysanay. Qof maanta Soomaali mid yar iyo mid weyn, qof walbaaba diinta way ka dharagsantahay waxay tahay. Dadka diyada lena ismaba saarnabo. Dadka diyada le waa hooyadii ilmaha ayeydood, aabaheed, gabadha aabaheed iyo hooyadiis iyo ilmahaas aa diyada iskale markii diya la yiraahdo. Hala dilo markii la yiraahdo
Safa maanta dhan qadka waa igu cabtay meeshii soo saari weyda.
Raali oo waa jikadan ku jira maba fiirinayn dadka.
Marka maxay ii sheeg
Annagoo bariisa karinaysa noo ah.
Marka marka gabadha
Haa.
Aa ku salaamayaa Safoy.
gabadha waxaa iskale dhiiggeeda diyadeeda aabaheeda iskale.
Waa kaa qaad.
Mayga ha laygu soo wareejiyo marka gabadha dhamayso.
Waa fahanteen u malaynaa.
Aabaheed hadduu leeyahay abtigaa muxuu diyada usoo dalbaday? Adkaatay.
Wallaahi abaayo, horta taas warqadaas ilaa hadda xaqiiqa lama hayo, meelay ka timida iyo meelay ka socoto wax yaqaana male.
Ee bicturekiisiyaaba ku dhegan sawirkiisiiye.
Ma fahantay? Annaga waa Annagaba waa dhakafaarsanahay abaa, annagaba waa dhakafaarsanahay.
Sacuudi horta ma joogaa?
Abtigay xalay la hadlay, wuu joogaa, haa, Jidduu joogaa.
Haa, ee safaaradda isagaa tegay, cid u wacday ma laha.
Ma ahan, ma tegin, ma tegin, anaa ku dhahay abaa arrintan.
Kee safaaradda tegay?
Wax ma ogid adiga, warqadaa jirta, warqadda ma arkin miyaa?
Warqadda waa arkaye, macnaha waxaan ka wadaa odaga wuxuu ka
Waa arkay.
Gabadhii dhimata sodogeedaa meesha tagaan
xanaaqsan yahay.
Waxaa
ku yidhi safaaradda taga Soomaaliya.
Ma tegin, ma tegin abaay.
Maala inkiraysid magaciisa saddexanaaba meesha ku yaalay adkaatay.
Waxaan war been abuur oo la wada sameeyey. Maxamed Cabdulaahi Warsame waa la yiri, anaa ku dhahaya abaay macaanto. Horta aan kala helno. Waxaan wax sanaysaa raadle maahan. Waa wax ay qunsuliyadda Soomaaliya ka shaqaynayso. Baasaboorkiisana meel kastaa laga heli karaa.
Abaay, waa adiga waa idinkaa kala hadlaaya maahana.
Sawirkiisa meel kastaa laga heli karaa haddii la raadiyo.
Gabar tiri hooyaday oo la dhashay tiraahday, abtigay hooyaday la dhashay waa oo timid. Haddaad imaato waxay tiraahday waa sax, waa asaga qofka meesha tegay. Weliba waxay tiri problem waxaa jiray tiraahday labada oday, odaygii iyo gabadha ka dhimatay, odaga hadda meesha saaran iyo asaga problem ahaa jiro, ilmaha isku haystaan. Marka halkaasay sheekada ka timid ay tiri. Idinkaa kala hadlaysiin, marka maxaa la sameeyaa?
Haa, labadii awoowaa is haystaan.
Haa, iyagay ka dhex shidan tahay.
Dhegeyso.
Lacagay maqleen marka labadooda lacagtii Habar Gidiray isku haystaan.
Dhegeys.
Lacagaa la isku haystaa meesha, adkaatay.
Okay, mayga yaa mayga yaa iga horeeya?
Lacagta Horta abaay
Mayga yaa iga horeeya?
Abaay horta
Kule adig qaado.
Ma
Haye waa
Haye.
ku ma ku socdaa?
Sug, waa lagu siinaya, sug, sug.
Haye.
Haye, ku soco.
Cabdalla waa ku socdaa soo maahan?
Maya, Cabdalla haddaa soo gasha, sug. Walaa xaq maahan saase, waa lagaa horeeya, waxaa kaa soo horeeyo
May laynka ku jira mar hore waa qadka iga xumaa.
Gabar Galmudugay, ku soco. Waa mashquul. Haye, waxaan siinayaa
Anaa la isiinayaa.
Haye, ku soco.
Horta intaan ka baxaya maygayga 1 minute ayaa lagu qabsanaya. Hal gabar oo iga daba hadli karta ma jirto. Iyo hal wiil midna
Hadda maxaa ka hadlaya horta? Topiga laga hadlayo maxay tahay?
Maya, waa la socdaa, waxa dhan baa la socdaa. Haddii qaldamo bas ay qaban kartaan. Horta waxaa waaye Horta may xabsi ma qaban karta, adaa ay qabanaya.
Xabsaa ku qabanaysa. Xabsa waxay tiri wiilka iyada wiilka isku mehersan rabto.
Ilaa ku soco, haye, waa ku soco, xabsi ay qaban kartaa, adeerta way xabsi ay qaban kartaa xataa. Horta ilmaha rayaalow, arrintan inta wiilka la difaacayo ama gabadha la difaacayo, yaa diinta laga bixin oo intii diintii waxay diinta noo sheegtay intii la baal maro yaa la dambaabin. Dad badan baa meesha un joogeen, way dambaabeen, waxyaalo badan oo diinta aysan sheegin bay sheegeen. Marka horta waxaa idin dardaarmaya cabsida Ilaahay. Intaa wax difaacaysaan diinta yaa laga bixin, yaana dembi la gelin. Waa mid waa dardaaran iyo wacyi bay iga tahay. Taa marka ka gudbo, horta arrinta laba arrin waaye. Mid waxaa waaye ilmahan yaa haynaya, yaa xaq u leh inay ilmahan hayaan oo koriyaan. Midna waxaa waaye ilmahan yaa gabadhan dilkeeda iyo dhiiggeeda yaa iskale toogasho ninkan la tooganayo.
Haye. Haye.
Horta midda aan ku hormaro ilmaha, horta ilmahan xawaadlo waaye. Markay aabbahood iyo hooyadood dhinteen, cidda mas-uul ka noqonaysa oo korsanaysa waa cidda dhiigooda iskale waaye, ma garateen? Taasaa mas-uulka ah waa xawaadlaha.
Waa ayadee?
Ku soco.
Waa wiilka, haa, waa wiilka awowgiis qofka ugu dhow waaye ayaa korintooda xaqa iskale, ayagana dhiigooda iskale. Laakiin qof walba oo muslim ah baa ilmahaas agoonta rajada baa waajib ka saaran yahay inay koriyaan, laakiin qolada dhiigooda iskale ayaa si qaasa mas-uul oga ah. Laakiin haddii la fiirinayo xagga naxariista iyo ilmaha yaa u roon, qofka waa odayga dhalay hooyadood baa u naxariis badan oo u fiican inay koriyaan dhanka naxariista marka laga hadlayo.
Iyo ayeeyadii hooyadood dhashay.
Laakiin waajib waajib ahaan haa, laakiin waajib ahaan waxaa iska leh wiilka, ilmaha aabahood awowgood baa iskale iyo qofka ugu dhow baa iskale korintooda. De qof kastoo muslimaana wuxuu ka qayb qaadanayo, ama qaybtii Sayid Cali ahaadaan ama idinka hadlay ha ahaadaan, rajaa inaad wax ka korisaan. Taas waaye oo dhigooda halkaasa kaga gudbayaa arrinta oo marka gabadha dhiiggeeda iyo magteeda iyo toogashada iyo Haa.
Waaba intaasba inta maanta dhan laisla murmaayay hadalka keenaysa. Ilmaha yaa
Ma taas waa Anaa nin shiiqoo weynba wallahi arrinta nin shiiqoo weynaa soo weydiiyey, waa sax.
wadan karo?
Arrinta labaad, dhiigga gabadha yaa iskale, yaa togan kara, magteeda yaa iskale? Gabadha horta ilmaha qurabay dhexal helayaan. Gabadha waxay milki u lahayd ayadoo nool, waxay milki u lahayd oo adduunka jooga ee markay gabadha dhimato ilmihii dhaxal bay helayaan, dhaxalkooda ayagaa iska leh. Gabadhii markay dhimatay ayadoo mataqaana markay gabadhii dhimatay, haddii yaa markay gabadhii dhimatay waxaa la yidhi gabadha aabbaheed ayaa go'aan ka gaari karaa inuu gabadhii disho iyo inuu daysto. Hadduu gabadhii disho ilmihii kuma qabsan karaan, waayo gabadha isagaa dhalay, asagaan Inuu ninkii gabadha dilay inuu u toogto asaga xaq u leh. Haddii uu mag qaato, marka hadduu uu iska dhaafo oo mag uu qaato, markuu magti soo qaato oo magtigii oo magtii bay ilmihii markaas xaq ku yeelanayaan, xaqii ilmaha halkaas bay ka helayaan. Markaas baa wixii qaanda ahaan gabadhii aabbaheeda iyo ilmihii iyo gabadha hooyadeed ayaa la siinayaa. Wixii qoonta ahaana halkaas bay ilmuhu ka helayaan. Laakiin hadda arrinta siday joogto, maadaama gabadhii saydacada hadda loo xukumay baaba Cabdicasiis baa wiilkan toogan kara, baana sii dayn kara. Marka ilmahana shuqul kuma lahan, odaga awowgaada oo ah dhanka aabbaana shuqul kuma lahan. Baaba Cabdicasiis u taallaa inuu mag qaato iyo inuu mataqaana uu toogto. Haddii lacala uu mag qaato bay ilmuhu xaq helayaan. Waa ka baxay aniga intaas baan soo maqlay. Nin culumo weyn baana nin culumo weyn baana soo weydiiyey.
Haye, waa mahadsantahay. Haye.
Sidaas bay tahay. Yaana diinta laga bixino, meel kale wax laga raadinin.
Ninka culimada
Maya,
Halkadi marka okay
Maya, diinta lagama baxayo,
Soo saar halkan hala weydiiyo.
nasiya aniga nasiya marka waa yahay.
Rag waxaa arkaysaa rag
Okay, wiilkaas hala siiyo.
Nasiya
Haye, wiilkaas aan siiyay ugu qoran tahay.
Ku soco, ku soco.
Niyo caawa dhan macnaha boys baa igu qabanayseene. Horta waxa weeye arrinkan horta Ilaahay ha looga boqo qof kastaba oo anigaan uga horeeyo laftirkeygu ma jecli, kamana hadal horan ugama hadlin, laakiin waxaan rabaa qiso yar inaan macnaha aan idin oo qisadan macnaha la mid ah. Qofkii garanaya ayaa garan kara. Soona baar ubax, masaajid Macalin Xareed, ma garanaysaan?
Xaguu ku yaal?
Muudka taabso.
Waa garanaynaa baaro wuxuu ku yaalaa, waa garanaa si fiican, ku soco.
Haa, waxaa dhacday 88-dii oday laba xaas lahaa baa xaas ka mid ah xaasaskiisii asoo salaad u istaagay baa iyadoo halkaa fadhida kal isaga tuurtay. Kashi baa odayga madaxa kaga dhacday, wuu sii jeeday, adigu hore uu dhacay, wuu dhintay. Laba xaas buu lahaa. Xaas waa xaaskaa kasha ku dhufatay ayadoo halkaa fadhida ku tuurtay oo sababsaday. Laba bohodoo laba caruur oo qaarkood dadoo weyn markaa iskuul dhiganayay Cusmaan Geedi Raage ayay ahaayeen. Anigu waan arkay. Ex waxaan ahaa xaafaddaasaan deganaa. Waxaa la gaaray maxkamaddii.